Waxaan warbixintan gabi ahaanba ku eegi doonaa dunida oo ka fal celisay sida ay Soomaaliya jilbaha ugu aastay Israel oo ay isku heleen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaanu si gaara usoo qaadan doonaa falcelinta qaaradda Afrika qaarkeed. Waxaan intiina la socotay habeen hore Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ka dhacay kulan aan caadi ahayn oo ay Soomaaliya codsatay oo lagaga hadlayay aqoonsigii ay Jimcihii Israel siisay Somaliland. Waxaana halkaa lagu go'doomiyey Israel iyo Maraykanka oo walow uu taageeray midnimada Soomaaliya, isna si ugu carab laalaadinayay Israel kadib khudbado kulkulul aan waxba la isula harin oo halkaa ka dhacay. Waxaan isaga oo kulanka deg dega ah ka hadlaya warkii qaatay danjir xigeenka Israel ugu qaybsan Qaramada Midoobay ee Jonathan Miller oo aada u difaacay tillaabada Israel, islamarkaana ku dooday in Somaliland ay muddo 30 sannadood ka badan iskeed u taagnayd. Waxaanu sidoo kale soo hadal qaaday in nidaamka caskariga ahaa ee Soomaaliya ka jiray 91-kii ka hor wax suuq ka geystay meelo ka tirsan waqooyiga dalka Soomaaliya. Yeelkeeda, Abuukar Daahir Cismaan oo ah danjiraha joogtada ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ku matala xarunta koowaad ee Qaramada Midoobay ee magaalada New York ee dalkaasi Maraykanka ayaa tilmaamay in Miller uu naqayo gar isaga ku dhaqsan. Waxaanu runtii Abuukar wakiilka Israel war waran oo kale ah kaga keenay meel runtii aada u xanuujinaysa, isagoo leh: "Waxba kama oga waxa ay Soomaaliya tahay, waxa ay Soomaalidu yihiin iyo waxa ay u taagan yihiin toona. Inaad halkan timaado oo aad noogu khudbayso bini-aadminimo, xasuuq, xuquuq aadane, madax bannaani iyo dimuqraadiyad, annagoo og waxa aad samaynayso maalin kasta, waa meel ka dhac iyo aflagaado," ayuu yidhi Mudane Baale oo ku af celinaya hadal ay ruuxi ku jirto. Yeelkeed, hilan wareedka The Africa News Network ayaa sheekadan soo qaatay isagoo cinwaan uga dhigay "Soomaaliya oo Qaramada Midoobay ku bahdishay Israel oo wadatay xeelad wasakhaysan oo ay ku qaybinayso Soomaaliya." Waxaana deeto arrintaa kasii falceliyey dadka Afrikaanka ahaa iyo dabcan qaar kale oo daawaday muuqaalka khudbadda ay Soomaaliya ugu jawaabtay Israel xilligii intii ay socdeen khudbadihii laga jeediyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Kirisaw ayaa soo qoray: "Waxaad u dhahday si qurxoon oo ay daaqad iyo dadnimo ku jirto." Wade Smith nin kusoo gala ayaa soo qoray: "Runtii ma rumaysan kartaa inay xitaa ku fikireen inay ka hadlaan dhaqanka dalalka kale? Tani waxay muujinaysaa sida ay dhabtii u jiran yihiin." Martin Coyle ayaa uga koobiyey: "Sidan si ka wanaagsan uma dhihi kareen." Oliver Ore ayaa isna yidhi: "Waa mahadsan yahay Mister Soomaaliya. Kalsoonida uu nafburburiye uu dunida ka hor iman karo oo uu kugu khudbayn karo, wixii ay doontaba ha noqotee, waa mid khiyaali ah." Minibite ayaa soo xariiqay: "Soomaaliya waa soo jeedaa, Afrika ha midowdo, qaybsankuna ha joogsado." Cindy gabar la yidhaahdo ayaa tiri: "Muuqaalkan waa in laga daawada dunida oo idil. Runtu waa jabo qurux badan, Falastiin ha xorowdo." J Hand nin kusoo gala ayaa Spanish kusoo qoray: "Xishood darrada iyo munaafiqadda Israel xad ma laha." Mark Van Beek ayaa isna yidhi: "Shaqo wacan Soomaaliya, naftiina ha ka iibinina kanwaalayaashan xasuuqayaasha ah." My African qof uu magaciisu yahay ayaa isna soo qoray: "Runtii waan jeclahay dadka Soomaaliyeed, waa dad aan cabsan. Qabiil qabiil waa isu dagaali karaan, laakiin marka uu cadow dibadda uga yimaado way midoobaan, wayna la dagaalamaan iyaga oo mid ah oo aan qabiil ahayn. Soomaaliya waa waddanka keliya ee Africa ku yaala ee isku luuqad iyo isku diin ah." James Tati ayaa uga koobiyey: "Waan jeclahay Soomaalida, marka Kenyaan ahaan waxaan taageersanahay Soomaaliya." Charles Hill ayaa isna soo qoray: "Si wanaagsan ayaad u tiri Soomaaliya. Israel waxaa ku jirta kibirka ay Falastiin uga dafirayso xuquuqda ay waddan ku noqon lahaayeen xilli ay dunidu badiya aqoonsan tahay Falastiin. Deeto waxay ku baaqayaan in Israa'iil ay xaq gooni ah u leedahay inay dalalka kale ay dowladnimo siiso." Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.